Commentiga marka arko qoslay. Waxaa maqli jiray hebel xiskuu laayahay, xiska dab maa ka rabtaa? 2020-ga lifekayga siduu ahay, TikTok ma qaban, taaniyan business ma haysan, taaniyan gabar xaamilaa iska sii ahaa, lifeka aad ugu adag yahay. Marka baby shower waa samaystay, baby shower aa samaystay. Markaa xaamilada noqday, afar xaba buufina aan soo qaatay, dariskeygaan wacday, laba xaboo TikToker ah ii sabciya ere. Mafaate, intaasaa awooday. Laakiin markii lay sheegay resultigayga aada u farxa, waana ooye. So marka waxaa kuu sheegaya kanna kadaalika aada ugu farxay. Waxaa aada ugu sii faraxsanahay inuu Ilaahay nolosheeda wax badan ka bedela. Owlaada isaaqadooda wataa marka la dhahay been ma ahan. So marka midda kale, anigu inaan qasqas bis gado dadka ii maleeyo, aada u dhunsantihiin. I have another business oo private. Afki weynaa maanta waa laisku xiri laayahay. Baby genderka waxaa lagu soo odaa helicopter carabka jira waxaa ku sigta, ma fahanteen? Ilaahay wax nool hana siiyo, fooshan hanoo fududay, intaa haysanne Allah siiyo, qof walba farxad haystan Allah u siiyaadiyo. Maanta ducaa iga dhacaysa. Weli waxaa joognaa airportkii, waa ujeediin, lama dhicin dee cunug Soomaaliyeed oo cirka loogu soo sameeyey baby genderkiisa. Yaa waa alaabtaas.
Fool xumaadan kana ifool xumeeyey, ab ifool xumeeye ma xumeeye, dhib malaa, uur waa laga gudbayaayo, wax 9 bilood le waayo. Waxaa ka fakeraysaa oo maskaxda aad mashquul ku furaayo fooshii xanuunka badan.
Qabriga oon galna dhaanta qumatiw kaca toosa Soomaaliye waad qallibantiini.
Besta oo ma labesta, nacabka hortoodan ku samaystaa. Siiso kaale siiso, siiso kaale siiso, siiso kaale siiso, siiso kaale siiso, siiso kaale siiso.
Sacban kun jeer sawirkaaga daya nafta ku seexiya, siban kuugu ahay baryahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimiga qaayaha gamada, waa idin salaamay. Waa walaalkiin Maslax Cabdi, YouTube-ka daawanaysaana waa Maslax Official. Mar kale isku soo noqod wanaagsan, barnaamijka hadalhaynta bulshada iyo maanta.
2020-ga lifekayga siduu ahay, TikTok ma qaban, taaniyan business ma haysan, taaniyan gabar xaamilaa iska sii ahaa, lifeka aad ugu adag yahay. Marka baby shower waa samaystay, baby shower aa samaystay. Markaa xaamilada noqday, afar xaba buufina aan soo qaatay, dariskeygaan wacday, laba xaboo TikToker ah ii sabciya ere. Mafaate, intaasaa awooday. Laakiin markii lay sheegay resultigayga aada u farxa, waana ooye. So marka waxaa kuu sheegaya kanna kadaalika aada ugu farxay. Waxaa aada ugu sii faraxsanahay inuu Ilaahay nolosheeda wax badan ka bedela. Owlaada isaaqadooda wataa marka la dhahay been ma ahan. So marka midda kale, anigu inaan qasqas bis gado dadka ii maleeyo, aada u dhunsantihiin. I have another business oo private. Afki weynaa maanta waa laisku xiri laayahay. Baby genderka waxaa lagu soo odaa helicopter carabka jira waxaa ku sigta, ma fahanteen? Ilaahay wax nool hana siiyo, fooshan hanoo fududay, intaa haysanne Allah siiyo, qof walba farxad haystan Allah u siiyaadiyo. Maanta ducaa iga dhacaysa. Weli waxaa joognaa airportkii, waa ujeediin, lama dhicin dee cunug Soomaaliyeed oo cirka loogu soo sameeyey baby genderkiisa. Yaa waa alaabtaas.
Fool xumaadan kana ifool xumeeyey, ab ifool xumeeye ma xumeeye, dhib malaa, uur waa laga gudbayaayo, wax 9 bilood le waayo. Waxaa ka fakeraysaa oo maskaxda aad mashquul ku furaayo fooshii xanuunka badnayd makuu dambeysa. Aniga waxaan la
Malyuun waxay dhooyin aaw dahabkii ma dahab aa soo gada ma lahan, kartoon faariqa wax ku wada ma tusi camal. Waxay arkeen mala hadda aan tusinaa nin weyna aan fahmaysin. Ani waxaan soo gado waa soo gado waay si maasha Allah.
Halkii saac baan kun jeer sawirkaaga daya nafta ku seexiya, siban kuugu ahay baryahan, ahay baryahan.
Marka noloshayda dugsi aan ku nolaado, nafaqiyo daryeelkayga wanaarurolay dooray, wanaarurolay dooray.
Qorshaha.
Qabataa ninkii khamaar dheele, ninkii khamaar dheele. Qorshaha dagayaala qarwaa qasabkii, qorshaha dagayaala qarwaa qasabkii, khasaaro waa qabataa ninkii khamaar dheele, ninkii khamaar dheele. Khalqigoo dhankii oo aan ka qaataye, qalbigeyga siiya ikhayaanaye, qofta gariir waaye.
Ma sheegnaa?
Bismillah, daawana la cayuumaha sheegin xabiibi.
Qarsanaynaa moo.
Haa, siray noo tahay, waa qarsanaynaa wixiina, ma fahanteen? Soo marka la socod wanaagsan.
Horta xaaskaaga xaas fiican waa, gabar sharaf leh waa, laakiin wiigiiba laba mar isbitaal gashaa maxaa waa? Bishii
Aflagaada waa waxaa Yaasiin.
Maya wallahi, bishiiba waxaa arkaa gabadhaas ayadoo isbitaal jiifto oo video soo duubayso. Bishii laba mar waay, qasab waa.
Isbitaalka way ka shaqeysaa, xayeysiin oo sameysaa, way ka shaqeysaa, shaqo waa.
Ya.
Shaqo waa, way ka shaqeysaa, xayeysiin oo sameynayso, xayeysiin waa. Adi maxaa umalaysan oo shaqaa wadnaa iidan qof shaqeysata waa, ana qof shaqey, ana dukaamanka iyo waxaa leeyahay meesha dharka shoppingka iyo meelahaasaa warwareegaa, iidan isbitaalooyinka xayeysiimo u sameysaa.
Ana waxaan ba u malay jiray inay xanuun macnaha tahay, xaysiin le waxaas wala.
Xayeysiin le waa, aniga mishaara rabnaa mogtahay. Waxaa waaye weli ma arkin horta hore gabar iyo nin nolosha isla sheergareynaya. Aniga iyada nolosha isla sheergareynona. Iyada waxay soo shaqeynaya lacagta cuntada, aniga waxaa soo shaqeynaya lacagta.
Cidda laylama laho. Waxaan doonaa falaa. Farxadda anigaa sameeya.
Beetiga.
Cidnaba uma daba fadhiyo.
Beetiga.
May.
Ya. Bema sheeg.
May. Inaa ku matala ma caawana.
Maxaa ka wadaa macnaa aas maxaa isoo xasuusinay waxaas gabdhaha ugu baala ceefteynaye. Adiga ma ahay wax in adiga ku wad ma umalaynaysid. Maya maya niya.
Maxaa ku xiga asxaabtii soo qora?
Islaamaha nimankiina isku dirinina in leeyahay ani haddaba. Wallahi idinka idin taala haddaa qaadiin. Ana waxaas bala xoofta la iga ahayd. Ya.
Sawiraan laga qaaday stress.
Dadkaan dhaha sawiraa qaada. Haye bal. Daadale sawir aan loo jeedin qofka qaadaya dhib waay mogta. Ya. Dee naga qaaday. Daadaalaha waa qaadaha dhaho. Adi maxaa silm camal u taagantaa?
Asxaabta xishoonaysaa dhooyin. Life.
Yaa xishoonaya?
Naafta.